Batroolka oo la reereynayo oo shalay nin baan saaxiibnahayba isagoo ah wuxuu yidhi nimankii Hawiye shidaal bay la soo baxayaan, cigaalana waa wada tolanayaan oo dhowaan Soomaalida iyagay u shaqa tegaysaa. Marka waxaan ku uhi daano nin Maxamed Hiraaba baan ahay oo booskayga waa iska bannaankeed, cidda warwarsane adiga weeyo. Marka waxba kama qabo baan ku idhi, awalba Carabtaa la dawarsan jiray, dee Hawiyaha ha la dawarsado hadday shidaalka la soo baxaan, ilaa Carabta ka liidan maayaanoo awalba Imaaraad baa la hoos fadhiyey. Hawiyaha haddii la hoos fadhiisto soo iyagoo Soomaali maaha. Qodobkaas waxaan raadiyey marka heshiiska iyo balbatroolka iyo sida uu yahay iyo waxa ka jirana. Waxaan soo helay heshiiskii khayraadka, qaybsiga khayraadka oo loo dhan yahayna waxbaan idinka xasuusin doonaa hadii Ilahay qadaro. Marka saddex qodob ama afar qodob baan midba wax ka oran doonaa. Ramadaantu maalmahay bilanaysay waxaa buuq badan dhaliyey ninka la yidhahdo Cabdijaliil waraysi uu ka qaaday gabadh Soomaaliyeed oo la yidhahdo gabadh waxbaratay oo aqoon-yahanada. Gabadhaasi waa reer Maraykan. Basuda calankii baa dhacay. Calamku hadduu dhaco fadhimayaal moogtahay. Cala kulli, sorry, iga raali ahaada. Gabadhaas waxa la sheegay inay gabadh waxbaratay tahay. Marka waraysi Soomaalida macno badan u sameynayey baa gabadha lala yeeshay, laakiin cilladdu waxay ka timi gabadhu waxaa la yidhi timaheeda qaawanaa oo aan xijaabnayn. Arrintaa marka buuq badan bay dhalisay, ninkii waa lagu dhaliilay, dad badanina way kala jabeen oo Soomaalida way kala jabtay oo in waraysiga lasoo daayo iyo inaan lasoo dayn iyo in mushkilada jirto khilaaf baa dhacay. Saad ka warhaysaan, dhowaan Maraykanka Kongareska waxaa la keenay sharci, xubno xisbiga Trump baa riixayay. Waxaa la yidhi Soomaalida waa in laga mamnuucaa waddanka muddo mucayan ah oo weliba dheer inay soo galaan. Sababta waxaa la yidhi waxa weeye kuma milmaan dadka, macnaha waxa weeyaan ma dhex galaan Maraykanka oo dhaqan ahaan bulshooyinka ka mid ma aha. Saad ka war haysaanna, caalamka Islaamka marka laysku daro, gabadha muslimaddaha Soomaaliyeed astaan bay u tahay. Xijaabka gabdhaha Soomaaliyeed ay labistaan number one weeye dunida muslimka, xataa isku dar Sacuudi iyo Carabi iyo muslim kale isku gee. Inay gabadha tahay, gabadha muslimadda ahi, Soomaaliyadda ahi, muslimaday tahay, asturan tahay, xijaaban tahay, waa aayad Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku addoonsaday ee waxay ku labisanayso ma aha. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo muslimadahoo labisanina waxay u labisan tahay Ilaahay subxaanah wa tacaala wey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa lahu alkhalqu waalamr." Ilaahay abuurka iyo maamulka iyo amarka iyo nahyigaba isagaa iska leh. In marka Ilaahay aayaddiisa gabadha muslimadda ahee Soomaaliyeed ay fulisaa waa sharafe, ceeb ma aha. Midda labaad, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ahi, horta qofka Soomaaliga ahi muxuu ilaashadaa? Maxaa priority kuu ah? Ma diin baa kuu ah? Ma dhaqan baa kuu ah? Mise qabyaaladaa kuu ah? Waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah priority waxa u ah islaamnimada, secondna waxa u ah dhaqanka.
Laakiin dadka juhalada ahi waxay ka sheekeeyaan qabyaaladda. Ilhaan Cumar waad aragteen labiska Islaamka intay ka wadato, inta lagu haystaa intaa wey. Way iigu jirtaa qodobada oo nimanana saaxiibanahay oo reer Waqooyi Galbeed baa dhowr jeer waxay igu yirahdeen, gabadhaa taageeri jirtay ilmadeerkaada haydeen Somaliland baa loo soo dhiibayaa. Waxbaan ka odhan doonaa. Gabadha Yaasmiin baa la yidhaahdaa. Yaasmiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddii aadan ka tanaasulin Ilaahay kitaabkiisa iyo risaalada Islaamka oo aad tahay gabadh Soomaalida Muslimada, aqoonta waxa ugu horeysa qofku inuu garanayo waxa uu u nool yahay. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu idhaahdaa, lama hayo caalim reer galbeed oo ka jawaaba "What is meaning of life?" Maxaa loo nool yahay? Maxay noloshu tahay? Gaalo jawaaba ma hayso. Aqoonyahan waxa ah oo Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa ammaan ka mudan qofka garanaya waxa uu u nool yahay iyo meesha uu u socdo. Wixii kale oo ka soo hadhoo aqoon tahay waa adawaad, waa lagama maarmaan wey. Waxay yidhahdaan culimmadu, qofka bini aadamkahay wuxuu u nool yahay cilmiga maadiga ah, inuu injineer noqdo, inuu darawal noqdo, inuu cyber security barto, inuu pilot noqdo, inuu wuxuu doono. Laakiin cilmiga u baahan in la isku booriyo oo culayska la saaro oo la bartaa waa cilmiga sharciga ah ee qiyaamaha ka warramo wey, oo qofka bara waxa uu u nool yahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey saxaabada qofka saaxiibo caqliga ee helo xigmadda ah ama intelligentiga ah. Qofba meel buu ku dhuftay, laakiin Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam qofkaa wuxuu ku tilmaamay waa qofka 24-ka saac mashquulka ku ah maada bacda almowt. Suuradda la yidhaahdo Suurata Axzaab baa mananay ahayd aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku kicinayo ragga iyo dumarkaba, uu u sheegayo waxa laga doonayo iyo waddada libaanta. Waxaa mananaya 24, 26 meelaha inay tahay. Ilaahay wuxuu ku gabagabeynayaa marka loo sheegay dadka waddada ay ku liibaanayaan. Ilaahay wuxuu ku soo khatimay aayaddaas ta ka dambaysa: "Wamaa kaana mu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakunuu lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan baciida." Bilaahi marka Ilaah iyo rasuulkiisu ay amar iyo xukum jaangooyeen oo isku raaceen, nin mu'mina iyo gabadh mu'minada oo Ilaahay iyo rasuul iyo qiyaamo rumaysay uma habboona inay khiyaarkooda ku dhaqmaan. Yaasmiin, haddaba waxaan leenahay, wax kastoo aad baratay waa ku mahadsan tahay, bulshadaada Soomaaliyeedna way u baahan yihiin, laakiin wax waliba waxay leeyihiin mayn iyo wax lama dhaafaan ah. Dadka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aad la hadlaysid waxay ilaashadaan oo ugu muhiimsana waa diintooda, waxaa ku xigaana waa dhaqankooda. Ama Yaasmiin ha ahaato ama qayrkii ha ahaato, qofkaan labadaa waxba kusoo kordhinayn ummadda yaanu fasahaadin. Ama diyaaradaha kici ama kombuyuurada dami ama waxaa rabtid samee, dadkan waxay la daalaadhacayaan ilaashashada diintooda iyo dhaqankooda. Qofkaan waxba kusoo kordhinayno waxba ha u dhimin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan daawaday niman dhalinyaro ah oo yuutubaro u badan oo reer Burco ah oo Habar Jecla ah oo dagaalkii 2022, 3, 4, 5 ilaa iyo hadda la ishor fadhiyo, nimankii gaasiya u ahaa shidaalka, nimankii kasoo duubayay 30,000 oo wiiloo isu diiwaan geliyey inay ciidanka qaranka barbar taagan yihiin iyo calanka tawxiidkale bariga Burco markii Laascanood la duqeynayay, oo ka shallaynaya wixii ay sameeyeen, isweydiinaya waxay u dagaalamayaan, ka jawaab ula cid uga jawaabto ula waxay u xidhxidhan yihiin, islamarkaana majeeranaya oo leh Cabdisaaq Teera iyo ninka la yidhaahdo Bakayle ayaa nagaga saamayn batay dowladdii aanu dhisnay oo aan u dagaalanay. Nimankaa waxaan raba inaan u sheego, horena waanu idhi, waxaa jira wax asal ah oo aan isbedelin.
Waxaana jira wax fake ah oo aan saliya raatoona lahayn. Waxa asalka ahi waxa weeye inaa Habar Jeclo tihiin, annaguna aan Dhulbahante iyo Warsangeli nahay, idinku aa Isaaq tihiin ama annagu aanu Harti nahay, kulligeenna dad Soomaaliyeed nahay. Taasi waa asal. Waxaa fake ah waxaa qaranka ku sheegtaan, waxaa fake ah waxaa Somalilandta u taqaaniin. Cabdisaaq Teere iyo Bakayle Hargeysa sharaf bay ku leeyihiin. Laascaanood hadday yimaadaanna roog cas baa u yaalla, hadday Xamar tagaanna roog cas baa u yaalla, hadday Garoowa tagaanna roog cas baa u yaalla. Ma garanaysaan sababta? Asalku waxa uu yahay bay garanayaan, laakiin idinka waa laga khalday. Waxaa la yaab leh oo aan rabaa dadka Soomaalida inay dhegaystaan, wiil kastoo Habar Jecla ah isaga iyo aabbihiisba waa la dhalay. Ha la dhalo, wiil kastoo Habar Jeclahay wuxuu ku fekerayaa abtigiis inuu dilo, awowgii hooyadii dhalay inuu dilo, tuulada hooyadii ka soo jeedana isagu inuu qabsadoo dego. Bal qisada u fiirsada. Maalin dhawaad waxaa arkayseen xaflad ka dhacaysay Hargeysa oo gabadh reer Laascaanoodah iyo malaha wiil reer Burcaha isku guursanayeen, oo Buur Madow iyo nin kale oo isaguna lahaa abtaa leeyahay oo lahaa gabadha ilma abtaanu nahay baa ka hadlayay. Ninkaasi wuxuu leeyahay haddii ay sooriyadu yaraato waa inaa ogaataan lacagta baaqiga inaanu rasaasiisanay. Hadalkaa dadku waxay malan inuu kaftan yahay, laakiin waa dhab. Gabadha halkaa lagu meherinayo waxaa loo sheegayaa wiilkay dhashaa inuu u diyaarsan yahay abtiga inuu dilo. Wiilkay dhashaa abtigii inuu dilo. Dhallinyarada Habarta marka waxaan rabaa u sheego, anigu shakhsiyan waxaa la dhahdaa beenlowgu wuxuu markhaati u qabsadaa ninka ka fog ama nin dhintay. Anigu Laascaanoodoo la duqaynayo baa waxaan lahaa war Burcaha duminina, war ha isdilinina, war Laascaanood baa laga qaxayaa ee Burco yaan la qaxin. Damiirka noocaas ahaa waxa weeye waa damiirka Cabdisaaq Teerra keenay Laascaanood. Yacni waxa asalka ah oo aan isbedelin waxa weeye inay dadkani Soomaali yihiin, inay dad wada dhashay yihiin, isdilka iyo isnacaybku inuusan sal lahayn, wax Somaliland la yidhaahdaa inay tahay feeg iyo been fakatay, laakiin asalku uu yahay dadku inay deris wada noolaanaya yihiin. Waxay colaadda dhacday ama taagani Habar Jecla u xambaarisay, Isaaq kale uma xambaarin. Guddi nabadeed waa ti hadda la magacaabay. Waxaan la xidhiiday xubno guddida nabadda ka tirsan. Waxaan ku uhi nabaddii ka warrama. Waxay yidhaahdeen nimankaasi sidii guddidan loo magacaabay ferasti intaan guddidan la magacaabin waad ogeydeen socodkoodaa badnaa, Jijigay tegayeen, salaadiin bay dirayeen, kan bay sameynayeen. Xubnaha guddida markii la magacaabay oo ay aqoonsadeen kuwa ay yihiin, dib bay u fadhiisteen. Iminkana rajada ugu badan ay qabaanba waa Yuhuud weeyaan. Maxaabiis baanay ka hadlayn, nabad baanay ka hadlayn, wadahadal baanay rabin. Waxay sugayaan oo hadda rajaynayaan waxa weeye inay Yuhuuddu gacan ku siiso siday usoo furan lahaayeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Barnaamijkaasna waxaa horboodaysa Habar Jeclo. Laakiin Habar Jeclo waxaan rabaa inaan u sheego, waad ka war haysaan waxaa ka shaqayseen. Waad ka war haysaan kaalinta dagaalkan aa ku leedihiin. Waad ka war haysaan rikoodhka idiin yaalla nooca uu yahay oo cid idinla mid ihi aanay jirin. Ama Yuhuud keensada Waxaan xasuustay nin la odhan jiray, Allah u naxariista, abtiga ahaa la odhan jiray Bidda Faaragaas baa gabay uu lahaa waxaa ku jiray: "Allaba waa jabhado diiranaya daday kaxaystaan, duulaanka jira jeer galbeed ciidan laga doono, dago baanu ognuu qabiildamiyey waa been. Adyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen." Tan Habar Jeclaan ku idhi hadda ka hor: adyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagara duugteen, dibindaabyadiinnii wataas aad dambariseen, dulmigaa falayseen sidii roobu soo da'ay, dhulkii lama degaan buu noqdaa, waa ka durugteen, waa kaa dariiqii xidhnaa dama la buuxsheen, waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Ciidankaasi hama ahaado waqooyi bari ama kuwa ciro ha ahaado, dhammaan dhulkii laamiga wixii Burco ka sokeeyey oo Haba Jecla lahayd waa xeryo ciidan bay isu beddeleen. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen. Waxsaan ahay nin diin loo rabbigii daalacanaya, anaan digan, anaan digin, anaan idinla doodaynin. Waxaan idin dareensiinayaa shay dardaaran ah. Diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa, maantana waxaad doorataan waanu daabici. Hadday rajadiinnu Yuhuud gashay, annaga rajadayadu Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Nabad iyo derisnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaansho baanu diyaaru nahay, horena ugu ahayn. Waxay Yuhuuddu idinku kordhiso waa wada joognaa. Waxaan u soo laabanayaa Buur Madow oo yidhi ha laysoo xukumo, iyo hadal nimankaa iga raacay. Waxaan ku noqonayaa mar labaad Bidde Faarax Gaas raxmatullaahi calayhi ayay isu gabeeyeen nimanka. Nimankaasi inay hablaha caayaan oo hooyooyinka caayaan dhaqan soo jireena bay u tahay. Marka biddaa la isu gabeeyey, tuducuu marka kaga jawaabayay hablaha oo la caayay baa waxaa ka mid ahaa: gabdhaha iyo hooyooyinkii guriga noo joogay, iyagiina goombaara tiri iyo gayaan maaha. Marna tiri dad gacalaynu nahay oo aad garanaysa, oo aad tidhi cid bay wada galaan odayadii guudku, gar waa loo islaam, ceebse waa lagu gumoobaaye, labadaba adays garab wadee gees isugu leexo. Anse inaan haweenka u gafaa gebi ahaantoodba gob baanahay, afkayguna magaya oo ka gaanani. Buurmadow xukunkiisu waxa weeye inaan gacanta midig lagu salaamin, golayaasha inaan looga yeedhin, inaan xidhiidh lala samayn, hablaha inaan loo guurin, hablihiisa inaan la guursan. Ninkaasu nasabaduu bannaanka ka yahay. Ninka la xidhiidha oo la macaamila oo intaa aan sheegay ku sameeyaana la mid weeyaan. Shakhsi takooran oo nasabadiisa isagu gacantiisa iskaga saaray wey. Cid abti u ah iyo cid wax la leh iyo cid wax la wadaagta iyo cid la sheekaysanaysa iyo cid isim ugu yeedhaysa ma dhacayso. Dadka waxgaradka ah ee dunida jooga inta ay nool yihiin. Haadaa xukunka ninka la yidhahdo Buur Madowey. Nin iga dambeeya xukumayaa ma jiro. Qodobka labaad, niman yahow, guurka dhallinyarada waa calaf oo lama xakamayn karo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inaa abti tiraahdaan oo in Dhulbahanta idin dhalay aa ku faantaan. Waa halkii Hurre Walanwal, Ilaahay ha u naxariisto, abwaanka Hurre Walanwal wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay iyadoo lagu faano Dhulbahantaan ka guursaday. Gabadh kastoo Soomaalida la guursado waa ku faan, way istaahashaa in lagu faano. Halka anugu benefit kama raadinayo, laakiin inaad gabdhaha guursataan oo ku faantaan, haddana aad abtigiin dishaan Ama ereyada noocaasa a u quudhaan, waxay calaamatu su-aal saaraysaa nasabnimadiinna. Nimankaa intaasaan odhanaya. Waa qodobka saddexaad. Dad badan baa waxay ii soo qoreen oo reer Hargeysaa dabcan, gabadhi Ilhaan Cumar la odhan jiray, adeertaad ahayd oo aad jeclayd, waa lasoo tarxiilayaa, Somaliland baa la keenaya. Anigu Ilhaan ima taqaan dabcan, in adeertay wey. Gabadh kastoo Soomaalida qiimo leh oo wax iska celisaa in adeertay wey. Nin kastoo Soomaali ah, nin la yidhahdo Khadar Cali Jamac wuxuu yidhi, nin kasta oo si fiican u hadlo oo Soomaaliyeed waxaan idhahdaa walaalkii wey. Ilhaan anigu kuma taageero wax kale. Kalsoonida Ilhaan Cumar qabto iyo kaadirnimadeedu waa laba keliyood, cid kale uguma kaalmayn. Ilhaan haddaad adigu jeceshahay, haddaad necab tahay, haddaad isku qolo tihiin iyo haddaydan ahaynba, waxay ka mid tahay ashkhaasta farakutiriska ah ee talada dunida isku haysata. Just intaan baan ku macnayn karaa. Dhowrka qof ee dunidan taladeeda isku muransan bay ka mid tahay. Haddaan Soomaali lahayn way nagu matasha halkaa, absolute. Cimaamadeeda lama haysan karo. Cid tarxeeli karta iyo cid waxyeeli karta iyo cid dusheeda qori ka jabsan kartaa ma jirto. Ilhaan intaasan ka odhanaya. Finally,